Kulankani ay kaga dhawaaqayeen komishanka doorashooyinku natiijada tirada rasmiga ah ee dadka codkooda ka dhiibanaya doorashada dalka ka qabsoomi doonta haddii la yidhaahdo, oo ay dhinacooda goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa ka socota saddexda xisbi qaran. Waxaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka mudane Cabdilqaadir Iimaan oo ugu horreyn ka hadlay uu sharax ka bixiyey tirada guud ee dadkii isdiiwaan geliyey, isagoo oo tilmaamay in 80% ay qaateen kaadhakoodii, islamarkaana aqoonta howlahaasi culus hirgelisay aanay ahayn mid cid kale uga timi dal kalena loo daba fadhiisanayo, balse komishan ahaan iyagu suurtogeliyeen, yoolkooduna ku qotomo in ay dalka ka qabtaan doorasho xor oo xalaala, sidaana laga maarmaan tahay in axsaabta tartanka ugu jira doorashadu kalsooni buuxda ku haystaan. Intaasi kadibna waxaa halkaasi guddiga doorashooyinku ka shaaciyeen natiijada tirada gobol kasta iska diiwaan gelisay, islamarkaasina nasiibka u heshay qaadashada kaarkoodii codbixinta.
Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 102,571, 102,571, oo kala noqonaya degmada Saylac 14,553, Lughaya 11,823, Boorama 64,160, halka ay degmada Bakina ka tahay 12,035. Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229, 249,229, oo kala noqonaya Gabiley 46,143, Hargeysa 179,328, Balligubadle 11,623, halka ay Salaxlina ka tahay 12,135. Gobolka Saaxil waa 60,817, oo ay noqonaysa Berberi 47,740, halka degmada Sheekhna ay ka tahay 13,077. Gobolka Togdheer waxaa kaadharkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440, oo kale ah degmada Burco 118,411, Oodweyne 21,155, halka ay Buuhoodlana ka tahay 7,874. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta liistada codbixiyayaashu. Degmada Caynabo waa 30,251, Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu uga mahad celiyey guddiga doorashooyinka dadaalka iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo aan u arko runtii hawl aada u wanaagsan inay qabteen, hawl adag Oo u baahnayd maxaa to maskax iyo dadaal iyo aada u baahnayd iyo miisaan lagu wado inay qabteen oo qaranku u baahnaa. Waan hambalyeynayaa shaqa heerka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana Ilaahay uga baryayaa oo rajaynayaa inay ku guulaystaan inta hadhayna inay dhammaystiraan oo hawshaasu ay inoo fusho. Waxaan iyana halkan ka hambalyeynayaa oo runtii aan ku ammaanayaa madaxda xisbiyada halkan fadhiya oo aqbalay oo qaatay natiijadii ay halkan inooga soo shaaciyeen iyo hawshii ay soo guteen guddiga qaranku. Anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waad ogteen oo xil gaara iga saaran aniga iyo wasaaraddaydaba nabadgelyada iyo ilaalinta inay doorashadu ku qabsoonto xasilooni iyo nabadgelyo oo dadka muwaadiniinta ah ay xuquuqdooda gutaan oo aanay laga carqaladayn ama aan nabadgelyo xumo ku dhicin. Ayaan filayaa waanu arrintaa ka midho dhalin doono.
Halka wakiiladii ka socday axsaabta qarankana dhinacooda ay soo dhoweeyeen natiijada ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina kalsooni buuxda ay tilmaameen inay ku qabaan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in halkan lasoo gaadhaa qaran ahaan, guud ahaan Somaliland oo dhan. Dhammaanteenna Somaliland markaynu nahay ee arrimahan laga hadlayo, qaran hal midaynu nahay oo isku duuban oo Somaliland wax la ydhaha ay ka dhexayso. Guddiga doorashooyinkuna waa garsoorayaashii cadaaladda doorashada. Inaanu halkan markaa uga mahadnaqno xisbiga UCID haddaanu nahay. Marka u horeysa waxaanu ku qanacsannahay diiwaangelintii dalkan ka dhacday inay najaxday, xisbi ahaan waanu ku qanacsannahay. Mar labaad, sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey taa lafteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsannahay runtii natiijadaad soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waananu sidii hore laydula shaqayn jiray baanu ula shaqaynaynaa, waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii aan laydmo. Waananu idinku gacansiinaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan noo rajaynayaa inaynu inta u dambaysana guul ka gaadhno 100%na. Waanu ku kalsoonnahay runtii hawshaa gaarteen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay, oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey. Aad iyo aadna aanu ugu hambalyanayno, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu doorashada inooga dhigo tu nabad iyo wanaag ku dhammaata.
Gebagabadii kulankaasi waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu madashaasi ku guddoonsiiyey xogtii ka qaybgalayaasha rasmiga ah ee xaqa u leh codaynta doorashooyinka dalka ku soo foole, wakiiladii saddexda xisbi qaran iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.